Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa la isku diray tiin Empuraan ama L2 Lucifer 2, sababta ee culeys badan waxaa soo saaran xisbiga ee haatan talada Hindi haya BJP xagjiriinta. Waxaa la dhahay Gujaraad iyo afaarahaasa gasheen. Waa ka sheekeenay muuqaalka midkii ka horey rabshadihii Gujaraad ka dhaco Prithviraj Sukumaran. Sheekada bilow ku bilaabay xasuuqii muslimiinta loo geystay. Sheekadaas maakinta le culeys badan lasoo saaray. Mohanlal hadda wuxuu dhahay taftiika banaanka statement uu soo saaray, wuxuu dhahay aniga filimka waa jiray, laakiin maba ka warhayn inay Gujaraad riot rabsho ku jirta iyo waa aada kaga xumuudha film aniga aan wado in rabsho lagu lifaaqo kicin uu sameeyo. Waxaan codsado dhahay in dabcan wax kasta la edit garee laga jaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay Prithviraj Sukumaran waa iga aqbalay. Ismaamulka Kerala aaday kaga xumaadeen, sababta way garab istaageen tiimkan iskale filimka Lucifer 2 ama Empuraan. Waxay dhaheen wax laga jaraya malmarba haddii guddiga filimada faafriban inta la horgeeyay filimkan ay soo fasaxeen, Norway sabab looga jari kara ma jirtaa le filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalada ku jiraan ismaamulka Kerala oo garab taagan ayuu Mohanlal garabkooda ka baxay. Wuxuu dhahay buuq ma geli kari, filimka hala edit gareeya, ha laga jara wixii ku jiro muuqaalo scenes waxaas iyo rabshado ah oo lagu suurad xumeynaya Hinduuga xasuuqa ay muslimiinta u geysanayaan filimkan lagu soo bandhigayo. Halkaas sheekada markay marayso waxaa hadashay gabadha maamada lagu magacaabo Mallika Sukumar oo Prithviraj Sukumaran hooyadiis ah. Waxay tirahda Mohanlal beenlow waaye, filimka wax uusan ka warqabo malay dhahday. Edit kastoo lagu sameeyey iyo muuqaal kasta, scene kastoo filim ku jira, wuxuu wuu ogyahay. Markay noqoto dhahay filimkani premiere maba loo sameeya madan dhahay, sababta Mohanlal wuxuu dhahay filimka premiere looma sameyn, ma daawanin. Waxay dhahday adeer Mahano, maxaa kugu dhacay? Dhahday filimka wax premiere la sameeyey ma lahan. Saa darteed waxay dhahday filimkan si toosa shareemada loo saaray, laakiin familkeena cid aan anaga khiyaana ma jirto, wiilkeygana Prithviraj Sukumaran qof uu khiyaana ma jirto. Mohanlalna scene kasta oo filim ku jira wuu ka warqabo dha, bilaash yuusan isdabaalin. Maamada waxay tiraa marka Mohanlal aadan kaga xuma inuu wiilkeyga wax kasta kaga siibto, uu dabcan ka dhigo qof asiga khiyaanay, sidoo kale tan laga dhigay wiilkeyga qof barabagaando gudbinayo. Sidoo kale maamadan waxay tirahdee, Mallika Sukumar waxay tirahda hooyadan meeqa filna la sameeyey barabagando, The Kerala Story la sameeyey dhahday, xisaab ma la dhahday filimada la sameeyey, article 370 ma la dhahay. Filimadaas oo dhan waxay dhahday xisbiga BJP ayaga isku bumbuuninayeen, xaqiiqo iyo bumbuunisa ka buuxeen. Maxaa diiday dhahday Gujaraad haddii laga hadlo ra-iisul wasaaraha Hindiya ku dhashay lagama hadli kara, sheekadaas ma soconaysa dhahday, wixii jira laga hadlay, waxba lagama jari karo. Laakiin maamada waxaa iska hadashay wiilkeeda culeys badan la soo saaray. Filimkiina hadda waxaa lagu sameeyey, saaxiibayaal, waaba la dabcan waxaa dhacday in hadda laga jarayo ilaa iyo 17 scene ku jirta laga jarayaa. Laadarka xataa Balraaj magaca laga bedelaa la dhahay, reer Gujaraad sharaftooda lagu ciyaaray. Waa kaasaa Hinduuga. Marka sheekadaas keeneen filimkii L2 hadda waxaa le marka culeys badan la soo saaray, isla markiiba cutting lagu sameynaa. Marka Prithviraj Sukumaran, Mohanlal waa la iska horkeen. Hadda for the future see loo sameynaa Lucifer 3? Xitaa waxaa waaye shaki badanaa ku jira, sababta Mohanlal hadduuba dhe aniga waxaan filimka lagu dara maba ka warhayn, maamadan ee leeda beenaa sheegaysa, wax ka scene kastoo ku jira waa ogtee, ha isdabaalinin. Marka xaajada waa culustee, saaxiibyaal, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Sikandar iyo maalinkiis kuwaad qiyaasta xilli hore early estimate ganacsiga uu sameeyey 30 crore ku dhawaada, sida haatan shabakada caanka ee daabaceyso lagu magacaabo Sacnilk iyo Bollywood Hungama, shabakadaha kala duwan. Early estimate ku xilan Sikandar wuxuu ku dhawaaday 30 crore. Hadduu gelinka dambe xataa caawa markuu sii gadmi waayo, range-iga wuxuu u dhexeeyaa 25 crore ilaa 30 crore inta u dhexeysa uu keeni karaa. Ganacsigan waa under performer, sababta maanta waa Axad, gelinka dambe caawana waxaa waa ciidda la isku diyaarinaa, fasax ayaa jiraan, holiday ayaa jiro, berina fasax weyn jira. Marka waxaa le 30 crore hadduu Sikandar gaaro xitaa ganacsigaas waa iska under performer, average start waa sida muuqato. Beri Ciidulfidriga ma sameyn karaa Sikandar inuu gaaro 40 crore? Iska da hadduu 60 crore gaaro uu ganacsigaas uu soo sameeyo, cover sameeyo maalinkooda hoos u dhiciisa, markaas rajaa laga qabi karaa. Laakiin negativeka waa ka warqabnaa. Ninkii Taran Adarsh laba xidiguu siiyey, Himesh Mangat laba xidiguu siiyey, dhammaan criticska filimada ka falladan kulli filimkan waa jafeen, two star laga dharjiyey. Marka Sikandar oo sheekada liidato, negative reviewga dabcan laga faafinayo, maalinkiisa kuwaad under performer uu noqday, wax badan lagama filnaa. Beri oo ciida hadduu gadmo wixii ka dambeeya hooba tyle waa filimkan. Marka waxay ka dhigantahay huge movie, film weyn ayaa Bollywood ka fashilmay. Chhaava keliya sanadkan Bollywood ka loo Sikandarkii lagu tashanaya la dhahayo 500 crore, 1000 crore, hadda waxaa waaye 100 crore inuu u dagaalamana noqon doontaa sida hadda sheekadan ujeedaaye. Salman Khan marka xaaladda ku xuntay, aragtidiina ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaa khiyaare Good Bad Ugly. Waxaa laga soo bandhigay hees kale cusub oo lagu magacaabo God Bless You. War heeska energetic waa filimkan, siduu magaca Good Bad Ugly u yahay ayaa heesihiisan energetic u yahay. Heeskii koowaad waali ahayd, qaylada yeeris, tanna waaba ka daranta. Anirudh iyo team kasta isku imaan second songiga heeskan Ajith Kumar oo xabsi ku jiro suu u dance gareynayo, sida loo qeyrinayo, lyricska Rokesha iskale, rapka waxaa qaadaya Baalda nin lagu magacaabo, codka caadigan waxaa iskale Anirudh iskale. God Bless You waa heeskan energetic oo isla markiiba viewership waali ay sameynayso. Inkastoo Good Bad Ugly Waali aysan u sameynin Mythri Movie Makers. Haddana filimkan 10-ka bisha Abriil soo baxa, kaabiga nagu soo hayso. Hubanti aan Ajith Kumar waxay u badantay record opener sameyn doono, sidoo kaletana filimkan u gadmi doono, sababta waa filim weyn. 10-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil fasaxyo jiraan dhankaasi Tamil Nadu iyo guud ahaan Hindiyana mashruucan wuu ka faa'iideysan doonaa. Marka God bless you, qofkii qayle energy u baahnaa soo daawad adoo fresh ah arkaysa. Marka heeskaas shidid sida loo boodboodaya, xadrada meesha ka jirtay, waalida caadi ma ahan. Sheekooyinka Tamiilka waxaa qeybka filimkii Sardaar 2. Waxyar waxaa laga soo bandhigay hordhace, beriya laga soo bandhigaa teaser dhammaystiran. Ninkii odaga hogaamiyka waa ka warqabnaa ee actorka la wada jecel yahay Karthi laba door ku matalaa Sardaarka hore caadima weli aabiis iyo meesha ku dhamaaday qamarjinimadii. Hadda qeybta labaad si aan caadin loo sameyn doonaa. Dhankaasi gudaha Jabaan xitaa waa lagu duuba muuqaalada qaarkood. Once a spy, always a spy. Mar hadduu qofku waxaa jaajuus noqo, sirdoon noqdo, weligiisu ahaan doonaa. Odaga xabsiga ku jiro waxa uu qarbuda waa ka warqabna qeybta labaad. Qeybtan odaga waxaa la siin doonaa doorka ugu weyn, wiilka yar askariga kaalintiisu qaadan doonaa. Innaba caadi ma SJ Suryah xarfaan kalena waa kasoo muuqan doonaan. Marka Sardaartu shaqadiisa waa gabagabo. Beriin waxaa laga soo bandhigaa teaser kaloo innaba aanan caadihin, saaxiib yaal, oo indhaha le maantana wax yaroo berrifana la tus sida aan ka warqabnay. Dhinaca kale, team Hari Hara Veera Mallu waxay soo bandhigay poster ay kusoo qordheen feesta yara iska jirta maanta, Ugadi mal happy Ugadiya dheheen. Sidoo kaletana filimkan 9-ka bisha May inuu soo baxay waa confirm. Hal bil kadib uu soo bixi doonaa. Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadarkii fariintiisa boqortooye ee tahay 4 sano meelaha shaqadiisa ay socotay, laakiin ugu dambeyntii hadda waa la gabagabeeyey, codeynta xataa waa la guda galay. Saa darteed marka promotionka mar dhow wuu bilaaban doonaa. 9-ka bisha May Hari Hara Veera Mallu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Posterskaasna waa laga soo bandhigay. Dhinaca kale, Ram Charan filimkiisa lagu magacaabay Peddi, asigana saaxiibada qiimaha badan waxaa laga soo bandhigay posterkan asigoo jumping ama bootin waali sameynaya, sababta sports drama waa filimka ama la dhahaa bootin iyo orod waxaas geli doonaa ma ogi. First look laga soo bandhigay maalinlood caadi ma ahayn, haddana asoo hawada sare boodaya lasoo bandhigay. Sidoo kaleetana waxaa lagu soo xadhay dabcan laga soo bandhigi doono feestayro gaabagaabe iska jirtaa madhow laga soo bandhigaa filimkan wax yar oo laga daawan doono sida shaaca laga qaaday 6da bisha Abriil feestadan ku beegantay. Hindi feesta kama dhamaato. Marka waxaa la Sri Rama Navami ma feesta loo dabaaldegay ayaa laga soo bandhigi doonaa wax yar oo glimpse ee video ah filimkaneeto lagu magacaabay Peddi Ram Charan 16. Sidoo kaleetana soo bixi doona 27-ka Maars 2026, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director. Ram Charan waxaa kula jirto gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, Doctor Shiva Rajkumar ku jiro. Mythri Movie Makersne producers ama filimkan ayaga maalgelinaya. Marka Ramo nasiib wacanaan ku leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sunny Deol ayaa garab istaagay filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye kee. Wuxuu dhahay nasiib wacanaan kuu rajeeyay Salman Khan, my dear Salman Khan, all the very best oo Sikandar release. Chak De Fateh oo nasiib wacanaan kuu rajeynaa. Marka atoore weyn oo megastar ragga waaweynba Aamir Khan waa garab istaagay maalin, haddana Sunny Deol baraha bulshada ku garab istaagay. Salman Khan xitaa markuu Dubai joogo wuxuu ku dhahay dadka hala daawado dhahay dabcan filimka Jaat. Markuu Sikandar soo baxo wuxuu dhahay waajiba inuu ku tahay Jaatna daawado, nasiib wacan u rajeeyay. Jaatna wuxuu soo baxaa 10-ka Abriil. Sunny Deol posterkaas dabcan Instagramkiisa soo dhigay, iyadoo dabcan dad badan ay ka falcelisheen. Marka Deol iyo sidoo kaleetana Salman Khan waa saaxiibo sidan ka warqabna, qoyska reer Deolna Salman Khan lagama mara. Marka nasiib wacan u rajeeyeen inkastoo Sikandar ay xaaladda ku xun tahay. Ninkii Sandeep Reddy Vanga dhankaas iyo Japan naga Mexico aadaa sida la sheegay. Filimka Spirit shaqadiisa ka bilaaban doonta abkay daroogo iyo mafia iyo balaaya ku jiraan reer Mexico odaga aadaya waa soo sahmiyaa dadada u diray locationska iyo castiga iyo waxaas dhan wuu diyaariyay. Bisha June wuxuu rabaa shaqada Spirit inay bilaabato. Prabhasna wuxuu ku matalaa askari mayl adag from Mexico to Korea, waxaa leeyahay to India, meelo badan oo xarumo badan oo caalami oo drugski waxaas lagu gado ayuu Prabhas tagi doonaa sida shaaca laga qaaday. Sandeep Reddy Vangan waa weynka waaye Arjun Reddy, Kabir Singh, Animal waa director markasta oo filimada uu sameey Spirit leh. Sidoo kale dabcan controversy moran dabcan wataan magaca filimkan Spirit uu bixiyay saaxiib sida shaaca laga qaaday. Shooting locationka Mexico hadda waa diyaarsan yihiin, sidaa darteed waxaa le marka bisha June shaqada way bilaaban doontaa. Prabhasna askari mayl adagoo filimkan ku matalaya. Marka weligood Hindi Mexico ma aadana isla waxay noqon doontaa sahmin cusub ay noqon doontaa dhankaas iyo shirkadda T Seriesna mashruucan way maalgelinaysaa. Marka waxaan suganaa xitaa filimkan summerka xagaaga 2025 duubistiisa bilaabanayso, xagaaga dambe 2026 ayuu soo bixi doonaa akhyaareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tiger Shroff filimkiisa Baaghi 2 7 sana kasoo wareegatay waagana kugu dambeysa nafniyo. Xilligii Baaghi 2 uu sameeyey wuxuu noqday real star uu noqday. 25 crore filimkiis ku furmay, ganacsi waaliyuu sameeyey ilaa iyo 160 crore meelahaas uu gaaray box office India. Waxaa xasuustaa 2000 iyo waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan 18 filimkan waxay dhaheen markuu sameeyey atoorahan banaanku ku dhacay. Kadib War uu sameeyey, Blockbuster kale u ahay. Markaasa ugu dambeyso say kaga wareerta waaybo. Wax allaal wuxuu sameeyey, Baaghi 3 ha dhihin, Heropanti 2 ha dhihin, qashin qashinkii dhan kulli waa ka hoobteen. Haddana xaaladda ugu xumeedu ku jiraa Tiger. Marka ma iloobi karo in kasoo wareeg 7 sano filimkii xiisaha badnaa ee Baaghi 2. Wuxuu dhawaa filimkii noloshayda bedelay. Haddana Baaghi 4 ayuu soo wadaa, saaxiib. Waxaa orajin nasiib wacan, ayadoo Baaghi 4na Axmed Khan uu ka yahay. Axmed Khaana Baaghi 2 director ka ahaa, laakiin Baaghi 4 waxaa loo dhiibay rag kale loo dhiibo dhankaas Malayalamkii meelahaas kasoo jeedaan. Baaghi 4na ee Harshina lagu magacaabo Karnataka kasoo jeeda director ka ah, wuxuuna soo bixi doonaa 5 September 2025. Laakiin hadda 7 years of waxaa waa Baaghi 2 u dabaaldegaa. Baaghi 2 na caadi meen actionada ku jireen iyo waxaa la sameynaya waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Akhyaare, marka sheekooyinkaas soo qaadan barra iyana ka dhiibta. Ugu dambeynta yaa ka tegin ninkii Allu Arjun double role, laba door ku matalaa filimka Atlee iskale. Atlee ma xeerkaas waaba atoore kastuu qabto waaba qasab inuu laba door matalo. Shah Rukh Khan Jawan laba door ku matalaayo, Bigil, Mersal, waxaas dhanba hooshiisa waa ninka hadduu ku qabto double role. Hadda waxaa le marka Allu Arjun iyo Atlee filimka midoobe dhowaan shaqadiisa ay bilaabanayso. Allu Arjun wuxuu ku matalaa sida shaaca laga qaad double role, laba door ku matalaya. Weliba filimkan waa huge huge movie waay oo 700 crore meelahaas lagu qarash garanayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka big scale actionkana shaqadiisa bilaaban doonto. Laba weji oo kala duwan ayuuna actorkan ku matali doona Allu Arjun. Sun Pictures mashruucan maalgelinayso. Marka hore laba atoora laga dhigi, laakiin waxaa isdhahay labadii doorba Allu Arjun isku siina, asaa dhihi doono labadii atoora filimka loo qaybin lahaa anaaba noqonaya dhahbo, laba laba angle kasoo geli doonaa sida hadda muuqato. Nasiib waxaan leenahay, waa arki doonaa marka wuxuu la soo kordha filimkan 2026 meelahaasna wuu soo bixi doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.